Tusaale ahaan,
As just one example,
5 bilood gudahood tan iyo markii xilka aan qabtay, waxaannu ku guulaysanay inaannu abaabulka saar ku
الدبلوماسية هي أن تكون شخصا ذكيا يعرف كيف يتعامل مع الآخرين.
Happy Independence Restoration Day to everyone. And I think it is very important that you have that word restoration.
Kastaba aragtay caawa yaani kaa tagin ceebi rugcada cadaaliwe musculus nin caaqila weye cidhifiyo ilaa cidhifkoonka codkar laga xisaynaya weeye ciranidhi casigana hogaa.
Your participation here is more than symbolic.
Ka soo qaybgalkiinnu wuxuu astaan buuxda u yahay aqoonsiga isa soo taraya ee qaran ku dhiiraday nabad, dowladnimo.
Soomaaliya waa waddan la haysto. Runta marka la sheego, ma aha keliya Shabaab. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Soo garan maysaan chapter 7? Weligii ma maqasheen? Bal caawa hala Google gareeyo chapter 7.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad mahadsantihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigan kugu leeyahay. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad iyo aad waay. Maanta maxaa idin hayaa? Arrimo badan ayaa idin hayaa oo dhanka dibadda ah. Arrimihii Cabdiraxmaan Ciro oo idoo sheegay, wuxuu yidhi arrinka duulimaadka Hargeysa ilaa Nairobi arrinkaa waa la xaliyo, uu noo sheegay. Arrimo kale ayaa idiin sheegi doonaa wuuriyo soo socda. Si la sheegayay, maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa ayuu imid sidii la sheegayey. Aad iyo aad bal waxyaabo badan ayaan uga fadhinaa madaxweyne. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Aad iyo aad arrimo kale ayaa idin hayaa oo badan. Soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta Somaliland waan guulaysanaynaa.
Independence Restoration Day to everyone. And I think it is very important that you have that word restoration in there because we talk about Somaliland as a de facto independent nation, but there's also a de jure, an argument by law that you already were granted independence and have a status in international law. So
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in ereygii restoration adduunkii oo dhan aan wada gaarsiinay, ummaddiina ay wada fahmeen. Wuxuu kuleeyahy marka ninkaas uu kala sharaxayaa de jure iyo de facto waxay kala yihiin. Macnaha adduunka lagama ogola de facto, waa gooni goosad, lama ogola. Waana waxa ay Soomaaliya damacsan tahay mar walba inay ina hoos dhigto, ay yidhahdaan gooni goosad baa tihiin, inaguna ay macnaha dad badan oo inaga midi ay yidhahdaan waxaanu idinka go'ayna. No, kama go'ayno, iyagaa meel loo raadin doonaa. Inagu waxay nahay de jure. De jure waxa weeye by law buu leeyay ninkaasi. Marka sharci ahaan adduunka waynu haysanaa madax banaanideenii, laakiin innaga xaggii ay naga jirtay maahee hal kale u soconna. Markaa ninkaasi horta si fiican bay maanta meel dheer uu gaarsiiyey isagu. Innagana waxaa laynooga baahanya inaynu dadka u wada sheegno inaynu tahay dib u soo noqoshada ama dib u soo celinta madax banaanideenna. Ee hadda la socda, restoration waa 18 May. 26-ka Juunna waxa weeyaan waxaa loo yaqaano maalinta Somaliland madax banaanideeda ee Independence Day. 18 Mayna waa Restoration Day, waa maalinta soo celinta iyo maalinta xorriyadda ayay kala yihiin. Saa u kala barta.
Guuluhu way iska soo daba dhacayaan. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu u socdo Maraykan. Howlaha Maraykan loogu socdaana waa howlo aanad ogeyn. Bilaha soo socdana waxaa macquul ah inuu Maraykanku uu yimaado Berbera. Arrimo badan ayaa soo socdee, channelkayga ku xidhnow. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu soo daawanno.
Your participation here is more than symbolic.
Ka soo qaybgalkiinnu wuxuu astaan buuxda u yahay aqoonsiga isa soo taraya ee qaran ku dhiiraday nabad, dowladnimo dimuqraadi ah iyo xasiloonni mandaqadda u adeegaysa, iyadoo gobolku yahay mid xasarado badan ay ka hig leeyihiin.
World's most complex regions.
Muddo ka badan 30 sano, Somaliland
For 3 decades, Somaliland has quietly
waxay si deggan uga gudubtay carqalado badan oo liddi ku ahaa.
the odds.
Inkasta oo aanay aqoonsi caalamiya helin,
With no formal recognition,
hase ahaatee ay heshay taageero dibadeed oo xadidan, haddana waxaannu dhisnay hay'ado dimuqraadi ah.
we have built
Waxaannu xojinnay ammaanka xeebaha dherarkoodu yahay 850 kilomitir oo istaraatiiji ah.
Of strategic coastline.
And conducted
Waxaannu qabanay doorashooyin nabadeed oo isdaba joog ah, iyadoo gobolka ay dhibaatooyin ka jiraan.
In a region marked by fragility, Somaliland has become
Somaliland waxay tusaale u noqotay isku filaanshaha iyo xasiloonnida.
Stability.
Tusaale ahaan,
As just one example,
5 bilood gudahood tan iyo markii xilka aan qabtay, waxaannu ku guulaysanay inaannu abaabulka saar ku samayno oo ciidanka qarankaannu ku darno ilaa 6000 oo maleeshiya beeleed ah.
More than 6,000 clan militia
Iyadoo aanay jirin cid naga caawisay.
without the assistance of no one.
Midowda Afrika nagama caawin.
Neither AU, nor United Nations, nor United States, nor Great Britain, nor France.
Qaramada Midoobeyna nagama caawin. Ingiriiska, Xataa Faransiiska iyo baananka caalamiga ah midkoodna shaqo kuma darsan arrintaasi. Waxaannu abaabulka saar iyo qaramayn ku samaynay 300 oo baabuurtii xamuulka ahayd,
Demobilized 300 transport units, including 160 technical.
oo ay ku jiraan 100 gaadiidka dagaalka gaashaaman ee loo yaqaana teknikada.
As part of peace initiative in the Eastern Sool region,
Iyadoo ay qayb ka tahay xal u helista xaaladda nabadeed ee bariga Sool, waxaannu maleeshiyaadkii aagaasi ka dagaalamayey loo tababarayaa ciidan qaran.
into the national army.
Nairobi.
We have not come to Nairobi today with a begging bowl.
Umaannu iman baryo iyo inaannu shilimaad cid weydiisano.
We are not looking for handouts.
Mana nihin dad gacanta hoorsanaya.
We are here to build genuine partnership.
Waxaannu halkan u nimi inaannu dhisno iskaashi dhaba oo wax ku ool ah, kaasi oo lala yeelanayo dowlado, maalgeliyayaal iyo hay'ado garanaya
The value of mutual benefit,
qiimaha iskaashiga dheelitiran, lahaansho maxalli ah iyo guul wada jira.
local ownership, and shared success.
Himilada horumarineed ee Somaliland.
Somaliland development vision, our priorities, our path.
Mudnaanta. Iyo dariiqa aanu dooranay.
Somaliland developed a model
Qaabka horumarineed ee Somaliland waxa uu ku dhisan yahay afar tiir oo mudnaan weyn qaranka u leh, kuwaasi oo dhammaantood u diyaar ah maalgelin istaraatiiji ah iyo iskaashi.
in four national priorities, all of which strategic investment, Livestock, the backbone of our nation.
Xoolaha, lafdhabarta dhaqaalaha yaga.
Livestock accounts for up to 60%
Xooluhu waxay dakhliga dalka ka yihiin ilaa 60%.
with proper veterinary system.
Haddii la helo nidaamyo wacan oo caafimaadka xoolaha lagu hagaajiyo, warshado casriya oo lagu qolo xoolaha, shahaadooyin dhoofineed oo saxa iyo ilaalinta dhuldaaqsimeedka,
Beyond the Gulf market to become a pillar.
Xoolahaannu iibgeynaa waxay gaadhi karaan meelo ka durugsan suuqyada Khaliijka Carabta.
We invite investors
Waxaannu u furanahay maalgashadayaasha iyo khubarada doonaya inay naga caawiyaan
resilient value chains.
dhisidda silsilad qiimo leh.
Agriculture, from survival
Beeraha, laga bilaabo soo saarista quutal daruuriga ilaa iyo wax soo saar ganacsi geli kara. Beeraleyda Somaliland waxay la kulmaan abaaro soo noqnoqday iyo caqabado ka taagan suuqgeynta.
drought barriers, but they also
Hase ahaatee, arrimaha beeraha ee Somaliland waa khayraad dihin oo aan la taaban.
untapped potential. Collaboration
Waxaan raadinaynaa iskaashi ku saabsan hirgelinta hababka casriga ah ee waraabka, beerista dalagga u adkaysta cimilada, kaydinta
and agro-processing.
iyo farsamaynta.
Somaliland does not
Somaliland waxay doonaysaa quudka ay soo saarto inaannu keligeed ku koobnaanin,
be an agro-business hub,
balse aanu noqonno xarunta ganacsi ee beeraha Geeska Afrika.
Fishing, a blue economy
Kalluumaysiga, dhaqaalaha badda laga abuuray ee loo yaqaanaa blue economy, kaasi oo ah mid aan laga faa'iidaysan.
150 kilometers coastline,
Xeebaha Somaliland waxay hodan ku yihiin khayraadka badeed,
yet less than 10%
balse in ka yar 10% ayaa laga faa'iidaystaa. Haddii la helo maalgashi ku saabsan hannaanka qaboojiyayaasha, warshadaha kalluunka,
Investment in cold chain, processing facilities, fisheries management
maaraynta habka kalluumaysiga casriga ah iyo hagaajinta badbaadada badda.
can unlock. This is not only an economic opportunity,
Mana aha fursad dhaqaale oo keliya, waa jaanis lagu dhisayo dhaqaalaha badda ka yimaada
pure regional blue economy.
oo gobolka oo dhan anfici kara.
Renewable energy,
Tamarta la cusboonaysiin karo,
our leapfrog opportunity.
fursad aan ku horumari karno.
Somaliland has an abundant sunshine and wind.
Somaliland waxay leedahay cadceed iyo dabaylo xooggan. Waxaannu diyaar u nahay inaan la shaqayno cid kasta oo danaynaysa in la ballaadhiyo tamarta qorraxda iyo dabaysha laga dhaliyo, taasi oo loogu talagalay bulshada ku nool mandaqadaha aan ku xidhnayn shabakadaha korontada, in la dhiso shabakado koronto oo koobkooban, lana horumariyo silsiladaha maxalliga ah ee tiknolojiyadda tamarta cusboonaata. Himiladayadu waa in qof kasta oo Somaliland jooga uu helo koronto nadiifa oo jaban.
Muddo 10 sano gudahood ah.
I'm grateful to the World Bank
Waxaan u mahadnaqayaa Baanka Adduunka oo 50 milyan oo dollar ku maalgeliyey tamarta Somaliland, taasi oo 20 milyan oo ka mida lagu maalgelin doono korontada magaalada xeebta ku taalla ee Berbera.
20 million in Berbera City Port.
Dowladdu waxay amartay in qiimaha korontada magaalada Berbera aan la dhaafin karin wax ka badan 20 senti marka ay hirgasho maalgelinta Bangiga Adduunku. Taasina waxaa keentay maadaama korontadu ay tahay mid qaali ah gudaha magaalada Berbera iyo Somaliland, taasina ay u daran tahay oo aanay soo jiidanaynin maalgashadayaasha dibadda. Sidaasi awgeedna loo baahan yahay tamar jaban, maadaama ay tahay tamartu mid qaaliya gudaha Somaliland.
Electricity is very expensive in Somaliland, and the investors are not coming to Somaliland with a very expensive electricity in Somaliland.
Xasiloonida siyaasadeed iyo muhiimadda gobolka.
Political stability and regional significance.
Waxaannu ku naaloonaynaa xukun leh sharciyad siyaasadeed.
Credentials are proven.
Waxaannu qabannaa doorashooyin nabdoon.
We conduct credible elections.
Waxaannu ilaalinaa kala dambaynta.
We remain public order.
Waxaannu leenahay hay'ado dowladeed oo xooggan iyo bulsho rayid ah oo firfircoon.
Civil society. And stable Horn, Somaliland stands out.
Somaliland dhidibada ayay aasatay, iyadoo Somaliland ay ku taallo mandaqad la baaxaadegaysa nabadgelyo darro.
But because
Sababtaasina ma aha oo keliya inaannu ku joogno waxna la siiyey oo keliya, balse Somaliland waxay ku sii jirta oo ay ku taagan tahay nafhurka iyo dulqaad kuwada noolaanshaha iyo adkaysiga ay reer Somaliland muujiyeen.
We police our coasts Due to the regional fight against terrorism.
Waxaannu ilaashannaa xeebahayaga. Waxaannu adduunyada gacan ka siina oo aannu qayb ka nahay la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, ka ganacsiga hubka iyo tahriibka.
But we do this
Balse arrimahaasi oo dhan waxaannu ka shaqaynaa annagoo aan haysanin tamar ku filan, islamarkaasina aqoonsi la'aantu ay nagala maqan tahay awoodihii iyo arrimihii muhiimka ahaa ee aannu ku tamarin lahayn si aannu u sii wadno dadaalkaasi.
Without the privileges that come with recognition.
Sidaasi darteed waxaan si cad ugu sheegayaa beesha caalamka:
So I say clearly to the international community, engage with us not as an extension of others,
nala macaamila, annagoo ah qaran madax bannaan oo aan cid kale daba fadhiyin,
but a sovereign actor in our own right,
una diyaarsan inuu ka shaqeeyo yoolalka ama ujeeddooyinka la wadaago
When that is ready on shared objectives of peace, prosperity, and partnership.
ee ku aadan nabadda, barwaaqada iyo iskaashiga.
We want investment,
Waxaannu doonaynaa maalgelin, ganacsi
trade, and knowledgeable transfer.
iyo isdhaafsi aqooneed.
We want collaboration in education.
Waxaannu doonaynaa iskaashi dhinaca caafimaadka iyo tacliinta asaasiga ah.
And above all, we want partnerships that respect our identity, align with our development vision,
Balse ta ugu muhiimsan waxay tahay iskaashi ixtiraama aqoonsi raadintayada, lana jaan qaada himiladayada horumarineed, islamarkaasina leh saamayn muuqata
and deliver impact.
Fursadda kulankeennu
This is a moment of choice.
laba arrimood ayay midkood noqon doontaa.
Will this be yet another meeting
Ma waxay noqon doontaa
of good intention,
kulan kale oo niyad wanaag xambaarsan oo keliya, mise waxay noqon doontaa
or will it mark the beginning of a new era
bilowga xilli cusub, kaasi oo keeni kara in tacabka iyo guulaha Somaliland
Somaliland's achievements are matched by international support
ay la jaan qaadaan taageero caalamiya oo dhab ah, wax ku ool ah oo natiijo keenta?
that's meaningful and focused.
Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wakiilada caalamka kula kulmay magaalada Nairobi.
Cid kastaaba aragtay caawa yaani kaa tagin ceebi rugcada cadaaliya weye, muslim culus nin caaqila weeye, cidhifiyo ilaa cidhif koonka qatar laga cisaynaya weeye, ciranidhi casrigana hogaa.
Soomaaliya waa waddan la haysto runta marka la sheego. Ma aha keliya Shabaab. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Soo garan maysaan chapter 7? Weligii ma maqasheen? Bal caawa hala Google gareeyo. Chapter 7 waxaa la geliyaa waddankii khatar ku ah amniga adduunka. Soomaaliya marka UN-ka waxay uga qoran tahay waddan khatar ku ah alamni wasilmi duwali, amniga iyo nabadda adduunka waddan khatar ku ah bay ku qoran tahay. Taas marka macnaheedu waa maxay? Sovereignty-geena iyo madax bannaanideena waa dhantaalan tahay. Marka waay Soomaaliya loogu soo magacaabay Swan? Waay Swan UN-ka tegaya oo warbixinta Soomaaliya u bixinaya, madaxweynaha Soomaaliya uusan u bixin karin? Madaxweynaha Soomaaliya waa imaana, waa lagu qoslaya, waa la dhegaysanaa, laakiin Swan baa la dhegaysanaa, James Swan.
SRSG ga la dhegaysanaya. Maxaa yeelay waddanka sovereigntygiisu ma aha intact, maaha intact maaha. Marka inaynu securitygeenna, maxaa la, man laa yamliku quutahu yamliku qaraarahu.
laa
Qofkaan quudkiisa ku filayn qaraarkiisa kuma filla. Markii aan ka hadlayey meeshii qodobkii ahaa trade imbalancega ama trade deficitka, waxaan hilmaamay Soomaaliya qof wuxuu isleeyahay, oo sidee haddaan 5 bilyan bixiyey, 6 bilyan bixiyey, aniguna ay soo gashay 1.3 million, see baan dhaqaalaha halkee aade wax kalintee ka keenay? Waxaan ka keenay remittance. Soomaaliya sanad kasta waxaa soo gala 6 bilyan ku dhowaad oo xawaalada. Xawaalada maaha midda innaga shirkadanu keenaan. Laba noocoo waxaa jira remittances. Mid waxa weeye midda dadka loo soo diro, 2 bilyan waay taqriiban, 2 bilyan 200 milyan meelahaas waay markay ugu badan tahay. Waxaa jira 3 bilyan oo adduunku soo geliya Soomaaliya sanad kasta. Marka saddexdaa bilyan waxay soo martaa xawaaladaheenna iyo meelaha la midka bangiyadeenna. Marka actually lacagta aynu bixina layna ma arkeen waa hore lacagtaa 6-daa bilyan ah ayaanu ku daboolaa. Marka political stability, securityga waddankeenna waxaa jooga boqolaal hay-adood oo ka shaqeeya amniga oo cid xukunta aysan jirinin. Waxaa jira niman jooga Xalane oo awood u leh inay Xalane ka soo baxaan iyagoo baabuurtooda wata oo ay tagaan Dayniile oo ay ka soo tagaan oo ay tagaan Kaaraan oo ay ku soo noqdaan xeradooda, oo intaa satelliteka ay ku shaqaynayaan oo laleeyahay halkaa ka leexda, halkaa mara, halkaa mara. Meeshii uu taagan yahay wiil yaroo qori haysa waa laga leexinaya iyagoona xabad lagu ridin. Waa caddaan. Anugu waxaa arka iyagoo u xiraya baabuurtooda wata, waxay tegayaan magaalada geeskeeda kale. Xamar oo dhan waa u mapping bay u leedahay. Ma ujeedaa? Maxay noogu caawin waayeen? Waa inaga noogu caawin waayeen anagu securitygeen. Waa ilaa 2007-dii ay noo joogaan 11, 21,000 oo ciidan ah oo billions ay ku baxdo oo ciidankeena lagu maalgelin waayo. Securitygeenna gacanteenna kuma jiro. Who is going to trust you? Marka ninka maalka gashanayaahi ninkee wey waxyaala dhaqaalaha.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Soo dhowow channelkayga, subscribe iyo like tabaadaan kugu leeyahay. Waa walaalkaa inaan ciil haysan ciilka ma baxo, hore u yidhi walaalkay Burcido. Aad baad u mahadsan tihiin heerkaad gaarsiiseen. Halkan iyo meel ka fogna waa idiga sugayaa. Aad iyo aad channelkayga subscribe-ta ka iloobin. Qalbiga kaa ogsooni. Thank you so much. Aad baad u mahadsan.